Annagoo ah odayaasha dhaqanka, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan isugu nimi maanta annagoo ah odayaasha dhaqanka jooga degmada Maxaas iyo maamulkii Hirshabeelle uu u sarreeyey madaxweyne ku-xigeenka, maaragtay, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada iyo maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwaneed. Waxaan isku nimi dhib horey uga dhacay laba beeloo walaalo ah, sida beesheenna aan annagu odayaasha aan u nahay ku sugan aagga Maxaas iyo walaalaheen kaleeto oo horey ay ula soo kulmeen laba dhib oo kala dhacay oo afar nin ah oo isdishay oo ka kala socday labada beel. Waxaan qaadanay sida ay horey maaragta aan uga ballannay oo horey wax looga keenay, haddana muddo aan u qaadanay ayaan waxaana qaadanay oo naloo keenay oon ka guddoonnay caawa, aan ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulada kala duwan dhammaantood iyo macal guddoomiyaha degmada Maxaaseed. Waxaan ka qaadanay lacag 40,000 ah, waxaan ku dhiman 40,000 oo kaleeto. Waxaan u qaadanay muddo 2 bilooda, waan isla qaadanay, si wadajira ayaan iskula qaadanay, wax khilaafa dhexdeena kuma jiro. Insha Allahu tacaala inta muddadaas ay ka dhammaanayso si wanaag iyo walaaltinimo ayaan u kala sugi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay beesha ay ka soo jeedeen dadka dhibka uu gaaray ah in maaragtay afkeenna iyo adinkeenna laga nabadgeli doono, ku wada joogi doono sidii hore aan ugu wada deganayn, si walaaltinimo ah, qalbi furan saliima aan ugu wada deganaa doono, ku wada daaqi doono dhulka insha Allahu tacaala. Wax dhibaata ayna xaggeena ka imaan doono insha Allahu tacaala. Taas ayaan ballan qaadaynaa, walaalaheena kalena intaas ayaan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo gobnatooraha gobolka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, nabadoonnada, akhyaarta dhan halkan fadhidaan u mahad celina. Ee markii laba wiil iska kaana disho ama mid la dilo, saan wax u dhaqi jirnay si ka fiicana loo dhaqay. Marka inaan ku dayanno annagune oo dagaal iyo dil wuxuu taraya ma jiraan, wax uu gelaya ma jiraan. Middaasna waxaan leeyahay raadka maanta walaalahayna ayna marsiiyeen, raadkaas aan mari hayno. Labadii nin dadka walaalaheenna oo hore aan u soo sheegnay ama nabadoonkaiga horrey uu sheegay, dadkaas ayaa ka samafalay, na dhex fadhiistay, yacnii ballan qaaday inay nin walba boqolkiisa bixinaan. Ayadoo colaad iyo ciraab badan ay jirto ayay maaragtaa soo hordhigeen laba nin. Kolley adinka idigu hormareen, waad guddoonteen, annaguna waa guddoonnay. Laba nin baa halkan ka dhimatay, nin ayaa naloo keenay, boqolkiisiyaa naloo keenay.